Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo mas-uuliyiin sare uu hogaaminayo ayaa gaadhay dhulbeereedka loogu talagalay in bariiska laga beero ee mashruuca Kulan ee degmada Hadhagaale ee gobolka City. Dhulbeereedka Gebi ee mashruuca Kulan ee degmada Hadhagaale ee gobolka City wuxuu ka mid yahay goobaha ay xukuumaddu ugu tala gashay in laga hirgeliyo mashruuca tijaabada bariiska ee deegaanka. Haddaba, mas-uuliyiinu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa booqday mashruuca Kulan ee Gebi ee degmada Hadhagaale ee gobolka City, oo hadda si tijaabo ah bariiskii ugu horreeyey loogu beeray, taasi oo wareegga koowaad loo qoondeeyey in la beero dhul gaadhaya 500 oo hegtaar, oo hadda la dhammaystiray 230 hegtaar, taasi oo ay fulinayaan xafiiska horumarinta waraabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska beeraha ee degmada Hadhagaala. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa kula dardaarmay iskaashatooyinka ka faa'iidaysanaya mashruucan iyo xafiisyada in si dhab ah ay u hirgeliyaan mashruucan, ka xukuumad ahaana ay garab taagan yihiin. Dowladda ayaana gaadhsiisay bariiskii la beerayey iyo qalab kale oo lagu taageeraya mashruuca. Wasiirka xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan wax ka weydiinay mashruucan.
Maanta waxaan booqanaynay wafdigu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka mashruuca Kulan ee Gaabiya ee degmada Hadhagaala. Sida guud habsami socodka projectiga waa la eegayey, sida gaar ahaaneedna qorshaha bariiska ee deegaanka uu qaatay inuu soo saaro, oon ognahay cuntadaas meeshay ka joogta deegaankeena, shacabkana soo isticmaalo, eegisteeda iyo xaqiijinta halkuu marayo kormeerkeedaba ay ahayd. Gashigii loo baahnaa wuu dhammaystiran yahay. Maanta waxaan u joognaa gashigii oo yaallo, diyaargarowgii oo jiro, shaqadii la boobsiye u baahan. Mid waa mid shaqaalaha hoose lagu qiimeynayo iyo mas-uuliyiinta halkan joogta degme iyo project ahaanba. Qorshaha guud aan qaadanay inaan dhaqan gelino oon dhulka taabsiino waxay ku odhan tahay mas-uuliyiinta halkan jooga iyo sidaan oola xisaabtanaa. Marka mar kastaba inaan kormeer samaynaa qasab bay noqon doontaa. Midda labaadna waxay ku xidhan tahay gashiyaday u baahan yihiin si loogu keenayay iyo diyaargarowga loo baahan yahay korka uga baahan yihiin aan soo dhammaystirno. Waxyaalahaasoo isku duduunay baan rabnaa inaan samayno. Bariisku shakama jira dee cuntada koowaad ee lafdhabarku waa deegaankeena inuu yahay, shacabkeena soo isticmaalo. Waan ognahay inaan ka kaaftoonno lacag adag oo la raadiyo, dibadda laga soo geliyo oo canshuur soo maro oo meel hebla soo maro waqti qaadanayo, inaan gudaha ka soo saarno inay ka fiicantay. Tayadii inaan la eegano bariiska dibadda laga keenaya tayadiisa oo kale inaan la eegano. Dhulkii baan haysanaa, biyihii baan haysanaa, fertilizerskii iyo seedkii wixii loo baahnaa waa loo diyaarinayaa, iyo qiimaha marka la barbar dhigo inuu ka jabnaado oo bulshadii soo jiidato taan u baahnay taa wey. Marka tan waa bilow. Mustaqbalka marka waxay u baahan tahay ballaadhin, iyadoo kolba eegayna technologyga loo baahan yahay inaan keenno, khibradda loo baahan yahay aan keenno, tababarada loo baahan yahay aan bixinno dadka hoosta joogo. Waxaan ku rajaweynaa insha Allah dad ganacsatayaalo maalgashado, berrina suuqa geeyo oo shacabkii ka iibiyo fara badan inay soo jiidan doonto. Halkan keliya ma ah, gobollada dhowr gobol baan ka wadnaa: gobolkan City, degmada Hadhagaala, gobolka Shabeelle, Goday iyo Beercaani iyo Qalaafo, gobolka Afdheer, Jarati, gobolka Liban, Doolow eriyadiisa. Dhulkaasoo dhan baan rabnaa inaan ka beerno insha Allah. Wasaaradda beeruhu gashiya fara badan bay keentay, way ku mahadsan tahay, qayb bayna ka tahay runtii. Xafiiska beeraha iyo xafiiska waraabka iyo guud ahaan madaxtooyada iyo dhammaantay saan wada jirnaba inaan dhulka taabsiino qorshaan rabna wey. Mahadsantiin.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta degmada Hadhagaala iyo iskaashatooyinka ka faa'iidaysanaya mashruucan ayaa sheegay in mashruucan uu wax weyn ka tari doono nolosha degmada Hadhagaala iyo guud ahaan deegaanka.
Annaka degmo ahaan qorshe waxaanu qaadanay 500 hektaar weeye in bariiskan ka beerno. Kolley 500-tii hektaar laba qaybood oo loo qaybshay. 200 hektaar xafiiska dooxooyinka ayaa qaatay, ka degmo ahaanna 300 baan qaadanay. Xilligan xaadirkaa annaka waxaa noo diyaara 120 hektaar baa noo diyaara. Run ahaantii degmada Hadhagaala oo xafiiska beer ama degmaduba dhul ay leedahay gacanta kuma hayso. Kolley bulshadan maamulno ee beerleyda ah dhul ay leeyihiin wayba taqaan. Hadda waxaan rabnaa inaan ka beerno, shacabkan abaabulay oon rabnaa inaan barno muxuu ahaa bariis, beeritaanka bariiska. Marka hadda 190 hektaarna waxaa naga haysta geedkaa naga haysta oo waxay u baahan yihiin mataqaanaa in mishiino weyn in la xaadho ayay u baahan yihiin. Kolley haddaan dhahno hadbaahisaan way badanaysaa. Marka laakiin waxaan kusoo koobnay hal cluster. Haddaanay dooxooyinka iyo haddaanay degmadiiba hal cluster isku muuqday ayaan kusoo koobnay. Kolley tana laga bilaabay, saasay soconayaan, saasay iyo iska soo horjeedaan.
Wallahi aad baan usoo dhaweyneynaa. Dowladdu aad bay noola shaqeynaysaa. Waxay keentay wixii agab loo baahnaa, haddii cagaftii beeraha qodaysa ay tahay, clearancega cagaftii xaaris hadday tahay, booydii tii jeexaysay ee biyaha soo jiidaysa hadday tahay, siirkii xitaa lagu daadinayey.
Daabkii, yuuriyadii, wax walba way naga garab taagan tahay. Annaga wax kaliya noolaga baahan yahay inaan ilaashano oon tabacaas aan si uu midho dhal u noqdo aan xaggiisa gaarsiino baa nooga baahan yahay, insha Allah. Marka anagu dadaalkeena wadnaa, anagu iskaashatin baan nahay, iskaashi dhowr iskaashatooyin wey, dhalinyaro badan baa jirta, ganacsato badan baa jirta. Insha Allah waan daalayna, insha Allahu tacaala.
In markii hore waxaan beeri jirnay basal iyo aduu basal umbaan naqanay. Hadda waxaa nagu soo biiray bariis oo seedkiisina loo keenay, ay dowladdu noo keentay. Waxaa ku jira haddana ama dhaabtiisii oo yuuriyadii iyo tii kale ee madoobid. Marka keliya waxaa noolaga baahan yahay inaan saan u beeri lahayn, usoo saari lahayn iyo daadu ka faa'iidaysigiisii. Marka alxamdulilah, horta ta koowaad Ilaahay baa mahadle, ta labaadna waxaan uga mahad celinaynaa maamulkiina oo noo keenay seedkii amba seed amba loo yaqaano dee shinnidii baalka. Intaa kadib waxaa noolaga baahan yahay keliya inaan waxa naloo keenay aan ka faa'iidaysano oon dayicin, sideedii loo baahnaana aan u isticmaalno. Weliba seedka aad buu fiican yahay, waa cuntada aan isticmaalnay weyn. 80% nolosheena badiga Soomaalida waxaan isticmaalnaa bariis. Bariiskii baa naloo keenay. Markaas dhulkii dee aan marka hore si fiican aan uga faa'iidaysanayn ee basashuna aan ku beerayni, maanta cunadeennii baan ku beeraynaa, insha Allah. Waana si fiican kugu faa'iidaystay, Ilaahay naga dhigo.